Wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 28-ka bisha Juun sanadka 2026. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah Ciraaq maxaa ka soconaya? Mas-uuliyiinta xabsiga la dhigay 47 ruux ayay sii marayaan. Xilalka ay hayaan iyo waxyaabaha loo haysto maxaa ka dhalan karaya? Maxay dowladda Iiraan ay doonaysaa? Waa maxay afarta shay ee miiska u saaran iyo qaabka ay doonayso inay Maraykanka ay kula macaamisho? Amarka uu soo saaray hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Ciraaq uu ku tagay magaalada Baqdaad iyo tallaabooyinkii uu qaaday, iyo Israa'iil oo qaaday tallaabo ka caraysiin karaysa dowladda Turkiga. Qodobo kale ayaa raaci doona oo ku saabsan min Lubnaan iyo gobolka. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa Aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa dalka Sacuudiga. Diyaarad helikobter ah oo ay leedahay shirkadda shidaalka soo saarta ee Aramco ayaa burburtay kadib markii ay kusoo dhacday magaalada Ras Tanuura lagu magacaabo. Magaaladan waxay dhacdaa dhanka bari ee dalka Boqortooyada Sacuudiga. Wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay 14 ruux inay geeriyoodeen, kuwaasoo diyaaradda la socday. Dhammaantood waxaa la sheegay inay ahaayeen muwaadiniin Sacuudi ah. Lama sheegin waxyaabaha sababay shilkaasi diyaaradeed. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Dhanka Venezuela waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii dalkaasi ku dhiftay. 72-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la badbaadiyey tiro dad ah. Dhimashadu waxay maraysaa 1430 ruux, dhaawac 3200 ayaa la diiwaangeliyey. In ka badan 70,000 oo qoysna waa la weysan yahay. Dowlado badan ayaa u gurmaday dalka Venezuela kadib markii ay ku dhifteen laba dhulgariir oo aada u xoogan. Wax walba oo kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Markaan aan eegno warbixinta ku saabsan dalka Ciraaq, maxaa Ciraaq ka socda? Maxaa xildhibaanada iyo golaha wasiirada loo bartilmaamaysaday? Aan kula wadaago warbixin dheer oo faahfaahsan. Faahfaahino kale ayaa kasoo kordhaya howlgal ay hay-adaha amniga ee dowladda Ciraaq ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baqdaad ee caasimadda dalkaasi. Waxaa la xiray tiro badan oo siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladeed ah, iyadoo dowladda cusub ee ra-iisul wasaare Cali Al Zaydi ay sheegtay in ololahan uu sii socon doono, islamarkaana lagu soo qabanayo dad kasta oo la tuhunsan yahay inay qeyb ka yihiin musuq maasuqa, iyadoo la doonayo dalkaasi in laga dhigo musuq maasuqa mid ka caagan, dhaqaalahana uu gaaro dadweynaha, shacabkana hantidooda wax loogu qabto. Maanta oo Axada, ciidamada ammaanka ee dowladda Ciraaq ayaa u daatay aagga loo yaqaano aagga Green Zone ama aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, halkaasoo ay ka fuliyeen baaritaano iyo howlgallo lagu soo qabtay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin la tuhunsan yahay musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed inay qayb ay ka ahaayeen. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey marka la eego wadooyinka soo gala aagga Green Zone ee xaafadahaas oo ay ku yaalaan safaarado, xarumo dowladeed iyo guryo ay degan yihiin madaxda sare ee dowladda. Ilaha dhanka amniga ayaa sheegay in ciidanka la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada inay fuliyeen howlgalkaasi, iyagoo ku saleynaya amar maxkamadeed oo la xidhiira baaritaano lagu sameynayo musuq maasuq maaliyadeed iyo mid maamul oo la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen shakhsiyaadka la xiray. Wararku waxay sheegayaan in howlgalkan uu ka dhashay kadib qiraal uu sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda shidaalka ee dowladda Iiraan, Cadnaan Al Jumayli, kaasoo bishii hore loo xiray eedeyn musuq maasuq ah. Sida laga soo xigtay ilaha rasmiga ah, marka qiraaladiisa iyo macluumaadkii uu bixiyey ayaa horseeday in lasoo qabto lana aqoonsado siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin falalka musuq maasuqa. Ma is leedahay arrintan oo kalena waxaa looga baahan yahay geyigeenna? Inkastoo ay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan tirada guud ee dadka la xiray, haddana wakaaladda wararka ee dowladda Ciraaq ayaa sheegtay ku dhowaad 47 ruux in xabsiga la dhigay, kuwaas oo xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin dowladeed qayb ka ah. Waxaana dowladdu ay ka gaabsatay inay si rasmi u shaaciso tirada rasmiga, maadaama howlgalka la sheegay weli inuu soconayo. Magacyada dadka ugu caansan ee xabsiga la dhigay waxaa ka mid a Muthana al Samayri, Siyaad al Janabi, Bushra al Qaysi iyo xubno kale oo dhowr ah, kuwaasoo dhammaantood ku eedaysa musuq maasuqa. Wararku waxaa intaasi ku darayaan in howlgalka maadaama weli uusan dhammaan la filan karayo in la xidho shakhsiyaad kale haddii iyaga isfarmuuqaan.
Qiraalada uu sameeyey Cadnaan Al Jumayli ayaa sidoo kale la filayaa suuragalnimada in xubno kale gacanta lagu soo dhigo. Howlgalkan inkastoo Baqdaad uu ka dhacayo, waxaa dowladdu ay sheegtay gobollo kalena in laga samayn doono. Mas-uuliyiinta amniga waxay tilmaameen in tani ay tahay bilowga ololo ballaaran oo la doonayo in lagu ciribtiro musuq maasuqa. Waxaa dhacdadan loo arkaa mid taariikhi ah oo aan horey kaga dhicin gudaha dalka Ciraaq, maadaama markii ugu horreysay hal mar la xiraya tiro badan oo xildhibaano ah, xasaanadoodana aanan loo eegin, iyo mas-uuliyiin sarsare, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada la sheegay in marka hore laga qaaday xasaanadii baarlamaanka si dacwad loogu soo oogo. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya taangiyada, gaadiidka gaashaaman iyo ciidanka aadka u hubaysan oo gudaha u galay aagga Green Zoneka loo yaqaano, islamarkaana la xiray qaar ka mid ah albaabada iyo waddooyinka soo gala aaggaasi. Ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi, Cali Al Zaydi, ayaa horey u ballanqaaday in uu qaadi doono tallaabooyin adag oo lagula dagaalamayo musuq maasuqa iyo maamulka xun ee dalka soo jiitamayay muddo tobannaan sano ah. Ra-iisul wasaarahaasi cusub macluumaadkiisa, nidaamka dowladeed iyo dhinacyada uu la safan yahayba barnaamijyadeena kale ayaan ku eegi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Markan aan eegno macluumaadka ku saabsan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa maanta gaaray magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaqa. Waxaa halkaas uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi. Ka hor inta uusan la kulminna, waxa uu si toosa u tegay halkii lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani oo ahaa mas-uul sare oo dowladda Iiraan ka tirsan, kaas oo xilligii hore ee madaxweyne Trump lagu dilay magaalada Baqdaad sanadkii 2020-kii, halkaas oo ubax dhigay. Laakiin fariin ayuu diraya socdaalkiisa markii magaalada.